Ana ra'yi wayba ka daray Gedo intian wayba aan qodobada ku arfadaay.
Ra'yigaaga xoraad u tahay, waxaan kaa codsanaynaa hadalkaaga isdaba dhigo.
Wayba Baardheeri waa haddina cabashaa ku weeriyay taa aan ku dheegay aan cabashaa ma aragnay, laakiin Digili Miriflaan waybaan sheegay cabashada badan horta sidii aba ceebo mina bini'aadanka anti leeg noolado lafade wayba dayaceene macalin weyne, macalin weyne dembi ku galni Digili Mirifle bunene mana dembigii macalin weyne gol ilaahu ninka gobotayo lene, waayo dad oo deegaankaas yoodhinka kooy tiradii antaas la eg geeladle anka badan leysaanle gawaaweele gasaare gudele qabiil inta laan kasiri korn inti qabiilka ku cabadan horta waybo ceeba ka ate dadnamo xumo ka ate. Tan kale wayba Digil Imarfaan kaliyaabtana Digil wayba malaase wal aakhire is oo lacag an wadan shilin an wadan oo wala ha aruda wali iska aruda soo inka wadan inka koytan wala rek alas war hoolaga hubka gadada wal isku dhawo waan ka salaamay macallin.
Wamaadsan yahay walaalkaas isaga. Walaal baa inaga soo wacay, ma arkaysa macnihi stuudiya. Walaalkayow, mana maqlaysaa? Wacalaykum asalaam. Walaalkaas isaga codkiisa uu gaaban yahay, dib aan u wicaynaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Walaal kale ayaa hadda qadka si toosa ugu jira, ra'yigiisana waa dhegaysan doonaa. Walaalkayow, mana maqlaysaa adoo raalli ah?
Alo, macalinka.
Ha, walaalkay, mana maqlaysaa?
Waan si fiican aan kuu maqlaa, macalinow.
Codkaaga aad uu u gaaban yahay, dhagahaad igala hadlaysaa, dhagaha ma iska saari karaysaa adoo raalli ah? Dhagaha iska saar ee telefoonkana u dhowow.
Waay, insha Allah.
Haye, ra'yigaaga sii daa, hadalka isdaba dhigo. Hallow.
Maqlay?
Ha, waa lagu maqlaaya, hadalka isdaba dhigo.
Maqlay.
Ha.
Waxaan rabay horta laba arrin aan ka dhaco ka hadlo. Mid waxaa jirta oo nin magafal yiraahdo oo xafiiska furtay Turkiga, ma fahanti?
Isdaba dhiga hadalkaaga, ani jiibin ha iga sugin, sheeg wixii aad qabtid.
Ummad badan oo lacag ka dhacay anigaa kamid ah. Sanadka hor aan nambarkaaga raadinayay, haddaan helay. Mar oo barnaamijaa ka hadlaysa goosgoos la dhaho oo nambarkaaga hadda sidaasaan ku helay. Iyo midaan kale aa ka hadlaysa Xashe Maxmuud, macnaha maxoo aad tiri aan ka faa'iideynaa Afghanistan inuu tago. Horta arrinta Afghanistan waxaan dhihi lahaa horta nimankaas Taalibaan suufiya waa, ma fahantay? Iyo suufiyadan Soomaali isku mabda waaye. Xasan Maxmuudna hadduu tago wax uu ka faa'iidayo haba yaraatee ma jirto. Waa maqli oo maleyna.
Waa ku maqlaya.
Ha, hadduu tagana shuruud ay ku xiraan waxaa ka mid ah kitaabka Ilaahay, sunnada Nabi Maxamed inuu ku xakumo, mana ku xakumayo leanna waa taqaana Soomaalina waa ogtahay dastuur oo khabyo ah ayaa lagu xakumaa. Marka midda kale aan rabi inaan dhaho waxay ahayd, allahuma salli calaa Maxamed, waxay ahayd marka horta meesha macnaha nimankan oo maxaa la yirahdaa oo shabaabta la yiraahdo ay shan qeyb ay u kala qaybsan yihiin. Shantoodana waxa waaye qaar horta qabiil ay u dagaalamaan, qaarna ima shahaada wa ima nasr ay u dagaalamaan, qaarna dhulay u dagaalamaan. Tiimka oo waxa waaye oo Xasan Maxmuud, aniga hadda kula hadla xataa hooyadii dhulal eeleed waa jira oo nashqadaha laga bedelay, mafahmino, dukumentiyaalkooda hadda aan haysto. Qaarna waxay u dagaalamaanba inay awood ku yeeshtaan. Dad badan aa jiro oo la dulmi aa ogtahay, looma oy looma aara la dhihi jiray, mafahanta, oo fursad ka helay. Marka intaas aniga aan ogahay waxna maka soo faa'iidayo. Marka maxaan kale aan dhihi ma aqaan, kulli intaasaan kula wadaagi, laakiin macnaa maadaama oo fursad aan haysanin, arrimo kalena waa rabay inaan ka hadlo, laakiin hadda waan ka gaabsanaa, ma fahanti?
Aad buu u mahadsanya walaalkaa isaga ah. Wuxuu tilmaamay in ma arkaysa hadalka wixii uu rabay uu sheegay. Annagana waa u mahadnaqaynaa sida fiican stuudiyana uu macnihi ula soo wadaagay wixii macnihi qalbigiisa ku jiray. Annaga waxaan rabnaa dadka inay hadlaan ay nafisaan. Warbixinno ayaan soo bandhignaa. Maxamed Dhaqane ayaa hadda inala jooga. Maxamed Dhaqane, soo dhowow.
Macalin, waa ku salaamay adiga iyo Soomaalida dhammaanteed, waa idin salaamay, aad baa idiin salaamayaa. Niyow, haddii aan ra'yigayga ka hadla, aniga waxaan dhihi lahaa horta ninka la yidhahdo Xasan.
Waxa waaye sidiisa banaanba horta waa jaajuus. Markuu ninkii hadda Axmed Madoobe ku dacweeyey, ninka la yidhaahda Uhuru, muxuu ahay, William Ruto ku dacweynayo oo dhahay Axmed Madoobe gacanta liisoo geliye dhahay, oo maamul wadankiisa ka tirsan, marka macnaha waddan shisheeye ku dacweynayo, marka inuu Shabaab marka macnaha maslaxadeeda uu ka raadiyey Afghanistan, aniga hadda maba la yaabaayo oo waa maaragtay waa ka suurtowdaa. Midda kale, ninkan macalimiintiisa iyo dadka uu ka warqaata iyo maxaan ku yidhahdaa iyo meelaha uu ku wajahan yahay siyaasadiisa iyo qaabka maaragtay waddanka uu ku qabsan karo waa nimankaa Shabaabka iyo ninkaan laleeyahay Daahir Aweys laleeyahay oo mugudbaha ah, nimankaasoo ka warqaataa. Marka wuxuu isleeyahay nimankan haddii aad maaragtay maxaan ku yidhahdaa abaabulkaada iyo waxooda kuwooda madaxda aad gacanta ku dhigto, waddanka waa ku haysan kartaa. Kolley waa wuxuu iska dhaadhicay ama uu ku riyooday Soomaalida. Marka kolley waxaan u malaynayaa asaga ninkan meel waa nin ummadda loo soo diray, asagoo noocaana oo jaajuusa oo maxaan ku yidhahdaa la garanayo oo waxay ogaanta samaynayo baa la doortay. Soomaalina maanta indhaha bay ka fiirsanaysaa. Kolley ciddii damiir leh oo dareen soomaalinimo iyo maxaan ku yidhahdaa iyo dalka Soomaaliya marka rajo ka qabto oo laxjeclo waddanka ka laxjecloonaysa inay marka ka banaan baxaan oo laga hor imaado oo la qarxiyo oo kuwa idaacadaha maaragtay oo ka hadlayo iyo tifiyada kulli intay maaragtay ninkan warkiisa dhanba banaanka la keena ayaa aad u fiicnaan lahayd. Ninkan waxba aanan loo qarqarin. Marka kolley asaga wuxuu isleeyahay waddankan qaab marka jaajuusnimoa, hebel hebel kale ku dacweey, hebel hebel kale ku dir, hebel maxaan ku yidhahdaa laba qabiil qoortiisu geli, maaragtay qof walba qof kale ku qataar, waddan shisheeye maaragtay waddanka ku dacweey, ciidan shisheeye keenso iyo maxaan ku yidhahdaa iyo nimankan duurka ku jiro oo Shabaabka la leeyahay qolooyinkan marka maxaan ku yidhahdaa maaragtay la xiro oo nidaam noocaasa waddanka ku haysa. Nidaam noocaasa ayaa maaragtay uu Xasan ku dhaqmayaa. Waa sida aad horey u sheegi jirto uu maaragtay Xasan uu go'aan ku gaaray, uu leeyahay maaragtay Soomaaliya igama dambaynaysa, aniga wax iga dambaynaya male. Waa nidaam noocaas oo u dhardhigtay. Kolley meeshay la gaarto waa arkaynaa. Macalimo, waa kuusoo gaabinayaa, aad baana kuu salaamayaa.
Waay, hal su-aal haddaan ku weydiiyo, waa ka xumahay, su-aal inaan weydiiyaan rabay, ma arkayse Maxamed, waa ka xumahay, waktiga ayaa macnii ka dhacay. Walaal ayaa ma arkayse na soo wacay, isagana janis ayaan siin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, oo daawadayaasha iyo dhegaystayaasha Soomaaliyeed ka midka ah. Stuudiyaha ayaad joogtaa. Salaamullaahi calaykum walaalkay. Halow, salaamullaahi calaykum. Halow, salaamullaahi calaykum. Waay walaalkayow, live aad ku jirtaa, dhagaha iska saar, dhagaha iska saar ee sameecaddana fur, sameecadda iska xir andhiga.
Dhagaha iguma sameecadda dhagaha iguma jiro. Macalin Aadan, waan ku salaamayaa marka hore adiyo TV-gaaga iyo xertaadaba.
Waa mahadsan tahay. Telefoonka dhegta ma saaran kartaa adoo raalli ah, sameecadda adoo xiray? Sidaan ma u saaran kartaa sidaan?
Haa, waa hadda may maqashaa?
Codkaaga aaduu u liitaa. Sidaan dhegta hadduu kugu saarnaado nadiifuu usoo baxayaa codka.
Waayahay, hadda may maqashaa hadda?
Haa, haye, ku soco.
Maalin aad baan kugu salaamayaa, raadiyahaagana aad baan u taageeraa. Waxa weeye raadiyaha runta iyo informationka runta. Anigu waxaan kaala hadlayaa gobolka Sool, magaalo ka sarreyso degmada layaada Kalabaydh. Waxaan aad kaaga mahad celinayaa arrimaha annaga naga qarsoon oo aad habeen walba aad noo soo dhigdhigaysid. Soomaaliya dhibaata haysata, meel aan dab ka baxayn iyo meel aan balaayo ka taagnayn ma jirto. Marka aad baan kugu mahad, waxaan kugu soo wacay mahad celin inaan kaaga mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan xidhiir joogtaa kula aynu yeelano. Intaa uma maqashay?
Waa maqlay. Rabbiga ha idin ciseeyo adiga iyo ma arkayse dadka macnihi aad isla joogtaan, maadaama Sool aad joogtid, gobolka Sool iyo Tog Dheerna hadda qalalaasooyin ay ka jiraan sida aan maqlayno. Macnihi xaaladda gobolka Soolka waran hadda, maxaa noo sheegi kartaa?
Waxaan kuu sheegi karaa meesha la yidhaahdo Qorilugud iyo meel la yidhahdo Shantageed iyo meel la yidhaahdo Gaxandhaale iyo meel la yidhaahdo Galgal, caawa ilaa Siidaa Dheer oo ilaa Ceerigaaba ah. Wixii ciidan nimankii xaggaa galbeed annaga naga xigayna cidi uma maqna, annana gurmadka yagii iyo wuu jiraa, isdifaac baanu annagu ku jirnaa. Intaa ma maqashay?
Waa maqlay. Marka ciidamo fara badan ayaa laysu soo urursaday miya?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Iyaga ilaa iyo dowlad degaanka ciddii ka jirtay iyo gurmadkoodii waa yimid, ilaa meel kasta way joogaan. Anna ina Kaahin iyobaana hogaaminaya iyo nimankii xukuumadda haystay, maxay ahayd, Muuse Biixi. Marka insha Allah bismillaahi kariim, Ilaahay daalinma guulaysto. Annagu dhulka iyagii baanu joognaa, difaacna waanu ku jiraa.
Waay, marka aad qiimayso ciidamada la isu soo guranayo iyo hubkan, macnihi dagaal ku dhufo ka dhaqaaqa uma eka miya? Dagaal weyn oo lagu hoobto u eg yahay inuu ka dhici doono meesha miya?
Dagaal lagu kala hadho ayaa hadda ay u eg tahay. Dagaaladii hore warkeeda waad hayseen. Weerar bay nagu soo qaadeen, weerarkaana way ku jabeen. Marka haddase waxaad moodaa dagaalkii kama dambaysta ahayd baa hadda laisugu macnaha laisu hor fadhiyaa.
Waay, wax waan waan oo la sheegi karaa ma jiraan? Odayaal is-abaabulay oo labada dhinaca, maadaama dadku ay dhasheen derisna ay yihiin, ma jiraa waan waan mise waan waan maba jirtaba dad ku hawlan?
Salaadiintii nimanka Isaaq iyo inta la degtaa warkooda waad maqlayseen, miriyuhu ku jiraa. Colaad bay go'aansiiyeen inay waxaana ay yidhahdeen waxaanuba tegaynaa Garoowe, Yoocada meel layaanu tegaynaa, Lascaanood baanu qabsanaynaa, Buuhoodlaanu qabsanaynaa. Meesha markaa geel duqdiisa dhoobacaysay aarankiisa waxaa la yidhi maxaad moodaa? Salaadiintii iyo siyaasiyiintii colaad bay ku dhawaaqeen qolada Somaliland. Annana waxaanu ku nidhi haddii aad maarmi weydaan dee soo qaada colaadda, halkaasay taagan tahay caawa.
Waay, xaaladdu way adag tahay. Aawa garaadadii reer Qaatumo oo ma arkaysa gargooyayaasha ahaa?
Garaadadii way hadleen, waxay yidhaahdeen nimayahow colaadi inama anfacdo, waxaadna u egtihiin inaad colaad u soo tafaxaydateen. Haddii aad ka maarmi weydaan awalla weyn isdili jiray, annagu way isdaafacaynaa bay yidhahdeen. Laba garaad baa hadlado.
Waay, Boqor Buurmadow macnihii baraha bulshadu ka tilmaaman yahay, waa macnihii boqor u dhashay gobolladaasi. Isagu macnihii kaalintiisu ma nabadba mise dagaalkuu qayb ka yahay?
Baabuurtii dagaalka maanta Qorilugud keenay, isaga iyo ciidan wato maanta Qorilugud baa caawa ku sugan yahay, isaga iyo ciidan uu wato Buur Madow. Waa ragga dagaalka dabka shidaya weeye, ma garatay?
Waa gartay. Waa boqor Soomaaliyeed, laakiin baraha bulshada waxaa wareegaya hadal la kala saari waayey, kala sheegasho. Nin hogaamiye ah oo macnihii Sool ama Qaatumo ka soo jeeda oo la yidhi Cabdimadoobe ayaa la yidhi waa la dilay, kuwana waxay dhaheen lama dilin. Maxaad ka og tihiin hogaamiye Cabdimadoobe? Ma nool yahay mise wuu dhintay? Maxaad dadka u sheegi kartaa?
Aadan, Cabdimadoobe waa nool yahay, caawuuna hadlayey, caawuu hadlayey. Nin kalaa dhintay oo sarkaala annaga xagga iyaga. Cabdimadoobe waa xayi, waa nool yahay. Arrintaana baraha bulshada wareegaya wax ka jira ma jiraan.
Waay, hogaamiyaha Khaatumo State Firdhiye, mudane Firdhiye, jiidda hore inuu tagay baan maqalnay, ma jirtaa?
Maya, Firdhiya ma tegin jiidda hore, ma hayo anigu warkaa ma hayo. Waxaa lagu jiray nabadayntii Ceerigaabo, dadkii abba madaxdii Khaatumo inaan adduunka nabad lagu soo dabaalay ku jireen. Arrin Ceerigaabay markii hore ku maqnaayeen, haddana Lascaanood baan ku ogahay madaxweyne Firdhiye, halkaasaan ku ogahay anigu. Jiiduu tegayna ma maqal.
Waay, aaway marka kaalintii haddii Muuse Bixi dagaal uu soo afuufayo, hadda ciidan uu soo guray, aaway kaalintii hogaamiyaha Khaatumo, macnihii mudane Firdhiye?
Taa walaal anigu kama hadli karo, anigu taas ma ogi, kama hadli karo oo xog aan waxaan jeclahay inaan ku siiyo, xogta aan ku siinaya ay noqoto xog macnaha rasmi ah. Arrintaas waxba kama hayo, laakiin haddii aan wax informationa ka helo arrintiisa, insha Allah waxaan kuu soo dhigi doonaa linkigaan kuu soo dhigi doonaa.
Waay, ugu dambayntii adoo mahadsan, saadaasha jawiga markaa qiimaysid, boqolkiiba intee ayaa laga yaabaa dagaal inuu dhaco? Ma 10%, ma 20%, 30, 50, 80, 90? Maxaa saadaashu ay tahay dadka deegaanka dagaal inuu dhacayo?
Ilaahay oo dabayl kale keena mooyaane, oo Ilaahay qalbiyada ummadda uu ka masaxo waxa kan iyo dhibtan lagu jira mooyaane, cid u maqan Qolada galbeed naga xigtana cid u maqan ma jirto, annana diyaar baanu nahay.
Maxaad ugu baaqaysaa ummadda Soomaaliyeed, dowladdeedu Xamar ay fadhido, madaxda ugu sarraysa federaalka Soomaaliyeed ay ku jiraan xildhibaanada 329-ka oo beel walba leh, macnihii oo hadda ku daawanaya ama ku dhegaysanaya, maxaad ugu baaqaysaa colaadan?
Colaadda waxaan ugu baaqi lahaa waxaan laga helayn oo ayan ka shaqaynayn, horena uga shaqayn jirin baan ugu baaqi lahaa. Waxaan odhan lahaa dalka idinkaa madax kaa, idinkaa Soomaaliya idin dooratay, ha fadhfadhiinana Xamare, dhulka meel walba dabka ka baxaya damiyaan odhan lahaa haddii ay macnaha dad wax ku qaadanaya yihiin.
Hal su-aal ayaan jeclaystay ee ugu dambayntii mar kale. Adinku haddaad tihiin reer Qaatumo, ma arkayse, ma waxaad u dagaalamaysaan dhul hor leh inaad qabsataan, mise waxaad u dagaalamaysaan dhulkiini inaad ku ekaataan oo keliya? Maxaad u dagaalamaysaan, hadafkiina uu yahay, Soomaaliya u sheegaysaa?
Waxaanu ku dagaalamaynaa annagu dhulka iyagii intii markii hore aanu joognay. Dhul badan oo naga maqani way jiraa, laakiin dhulkaa hadda kuma aanaan socon. Laakiin dhulka intii hadda aanu annagu gacanta ku haynay waanu haysanaa inay nimankaa.